Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay caasi waalidnimada iyo dhibaatada laga dhaxlo. Hooyaa waxay lahayd saddex caruura, laba wiil iyo gabar. Wiilka ugu weyn wuxuu ahay dhakhtar caalami ah, wuxuu ka shaqaynaya America. Wiilka ku xigana ganacsado u ahay oo waddamada iskii kala goosha. Gabadhuna guur waxay ahayd gabar la qabo oo waa la qabay. Maamadii keligeedii soo horta markay ka kala tageen, waxay la wareegtay caruurta xanaanad meesha guriga lagu xanaanaya caruurta agoonta ah ay mas-uul ka noqotay la wareegta. Maamo taajir eed Ilahay dhaqaale siiyo. Waxay kaloo guriga ku noolaay 100 haween ah oo garooba ah ku noolaa ay maamulaysay iyo qoysaskooda waxay u baahan yihiin ay siinaysay. Xadiiska nebiga ahay, qofka agoommada masaakiinta iyo garoobada xanaaneeya asoo jidka Ilahay ku jihaadoo lamid yahay. Ninaa ka sarreeyey oo ah mudiir, markuu waqti la socday maamadii wuxuu arkay inayna fakri ka baqaynin, taa maamo gacan furan wax kasta siinayso uu daayay. 10 sano kabacdii kusoo laabtay maamadii oo meesha soo wacay. Waxaa lagu yidhi maamadii waa yeelay naqatay, waxaa la geeyey meesha lagu xanaanay dadka waayeelada. Meeshiibuu ku wacay, meeshii ugu tegey maamadii. Markuu arkay oo xaggoo kale ka arkay, wuxuu arkay maamadii jirkeedii jilcay oo shaqada badneed oo waayeel naqatay. Uu soo dhawaaday, uu la fadhiistay maamadii. Wuxuu weydiiyey caruurteedii. Caruurteedii sawiradoodii albunay usoo bixisay, ay tusinaysa sawiradooda. Markaas wuxuu ku dhahay, xaggay joogaan? Markaasay u sheegtay meeshay kala joogaan. Ma kuu waca ku dhahay? Ii wac bay ku dhahda, maanaan arkin ku dhahda, muddo 15 sana maanaan arkay caruurtayda. Uu u wacay, telefoonoo ka wacay. Markuu la hadlay wuxuu dhahay, hooyadiin waxay doonaysaa inay in aragto, u timaadaan ee u imaada hooyadiin. Waxay dhaheen, waa mashquulsanoo jaanis ma hayno. Markuu teleefonka ka wacay maamadii, muus u sheegin uu kula hadlay iyo waxay ku dhaheen. Way ku imaanayaan oo ku yiri maamadii. Marka waxay dhaheen, haddaa waqti helno waa imaanaynaa. Wiilkii wuxuu dhakhtarka America, markaas wuxuu ku yiri, waa imaanaya anigana markaa waqti helo waa imaanaya. Ma uusan sheeginsa. Muddo kabacdi maamadii aad bay u murugootay. Farxad caruurteeda waxay jecleed inay mar uun aragto, ay wejigeeda ku aragto, iyo inay madaxeeda fadhiistaan markay geeriyoonayso, ay la joogaan ay jecleed maamadu. Wiilkii mar kaloo wacay maamadii, 2 isbuuc murugadii kusoo laabatay, ooyintii, xusnigii, maamadii way geeriyootay. 2 maalmood kabacdi way geeriyootay. Geerideedii wacay, wuxuu wacaa wiilashii, wuxuu ku yidhi, imaada kasoo qayb gala aaskeeda, hooyadiin waa dhimata. Jaanis uma hayna dheen, firaaq mashquulana, anagaa imaanayna hadda, mashquulana, waqti ma heli karno. Wuxuu wacay gabadhii. Gabadhii waxay ku dhahda, waxaan la socdaa caruurtayda meel cayaar ah ay u socon, cayaar leeyihiin, marka waa adag tahay inaan kasoo qayb galo maadaama caruurtayda ay cayaar adag ka qayb galayaan. Marka saas daraadeed waqti hadda ma hayo, anagaa imaanayna muddo isbuuc ka bacdi imaanayna. Isbuuc ka bacdi bay imaadeen saddexdoodii. Gurigii waxay imaadeen oo lagu xanaaneynayay. Waxay dhaheen, shahaadadii maamada hana la siiyo oo dhimashadeeda a caddaynaysay. Waxay doonayaan maamadu maadaama ay taajireed inay hantideedii gataan. Markaas waxaa lagu yiri, maamadii waxay ka dardaarantay shahaadadeeda waxaa la sii karaa oo keliya, waxaa la siinayaa keliya agoommadii aan xanaanaynayay oo iiga naxariis badnaa caruurtayda iyo garoobadii dadkii masaakiinta meesha lagu xanaanaynaya. Hantideedoo dhan iigaa shahaadada la siinaya, iigaa dhaxlaya, qof kale ma dhaxlayay ku dheheen. Qof kale ma doonaya inuu dhaxlo. Aad bay u murugoodeen. Ilahay qowlkiisa wuxuu ku leeyahay:
قضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Haddaad waalidkaa aad u naxariiso weyso, adigana meeshaasaa kuu dambay doonta. Maxaa yeelay waalidkaa wuxuu jecel yahay inay caruurtiisu ay u baarimo falaan. Adigana waxaa kuu dambay doonta nadaamo iyo shallayto. Caruurtii aad bay u murugoodeen markay hooyada dhexalkeeda waayeen. Hooyada ma doonayn, balse waxay doonayaan dhaxalkeeday doonayeen. Hooyadiina waxay dhaxalkeedii dhan waxay ku sadaqaysay agoontii iyo garoobadii bay ku sadaqaysa, maadaama caruurteedu ay isxaan u fali waayeen, ay hataa geerideeda kasoo qaybgeli waayeen, ay waxba isxaan u falin. Ay doonaysay inay madaxeeda fadhiyaan maalintay dhimanayso, inay madaxeeda fadhiyaan ay doonaysa, inay mar uun aragto mid kamid ay doonayso. Hooyadu aad bay caruurta u jeceshahay, balse caasi bay noqdeen kulligood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii video noolaa garee, YouTube-kana gambaleelka noo taab. Ilaha ku barakeeya.